Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan Liverpool iyo Manchester United oo aan warkaaga hayo, iyo Ten Hag kalsoonidiisa, iyo Jurgen Klopp isla markiisa hadlay, xaaladaha Barcelona iyo Xavi Hernandez, xaaladihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha Man City iyo koob kooxaha adduunka. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaami asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaayo. Wararka weyn waxaa kamid ah intaan programkeenu gudagelayna aan u duceyn walaalahena ilaa Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka weyn ciyaaruna waxaa kamid ah ninkii Ten Hag ahaa ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi, war toddobaadka waa lagaa maqan yahay, seasonkii lasoo dhaafnay 7 gool baa lagaa kici, Liverpool ay kaa kicisay, maxaad leedahay? Wuxuu yiri, aniga waan ogaa wuri ciyaartooygayga yaa kalsooni ba isku qaba buri, macnaha way isku kalsoon yihiin raggayga inay Liverpool iska celin karaan oo ish ish iska dhigi karaan. Kadib 7 gool sanadka laga dhali, wuxuu leeyahay sanadkan yaa inkastoo ciyaartooy naga maqan yihiin buri waan isku kalsoonahay. Marka wuxuuna sidoo kale sheegay inuun wax walaac ka qabin mustaqbalkiisa in la ceerin doono, wallow warku sheegayaan in Ten Hag kulankan pressure ku saaran yahay, haddii indhaha uu miriq miriq ka siiyo, yacni laga badiyo, in la ceerin doono. Ya hadda ninkan uu kalsooni qabaa. Laakiin tababaraha Liverpool baa hadlay, Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi, toddobada gool maalin kasta meel ma iska taala wuri, micnaha toddobadii gool ee sanadkii hore aan Manchester ka dhalin wuri, micnaha ya waa wax kama ku dhacay weeyaan buri, micnaha wax hadda micnaha qof kasta filaya ma ah, ya waa wax ku imaan kara uu leeyahay runtii, lama filaan ku imaan kara runtiiyo, laakiin maahan wuri micnaha wax yacni annagaba maalintaas aan islahayn way dhici karaan buu leeyahay runtii. Marka ya waa wax unexpected weeyaan runtii, yani wax aan la rajaynin bay ahayd buri macnaha. Marka wax lama filaan ku dhacay weeyaan buri. Marka annaga markasta todoba le yaa meel yaa noo dhigdhigi buri macnaha. Yani wuxuu meesha ka saarayaa in haddana kuwan mar kale todoba ka dhalin karaan, inkastoo Soomaalida badan ay leeyihin haye mar kale todoba lagu qabanaya. Jurgen wuxuu yidhi ma jirto. Walow Liverpool macalinkeedu wuxuu yidhi, mataqaanaa, markaan oo kale Manchester u necba wur aniga, Manchester markuu saan pressure u saaran yahay inaan ka hor imaadan ba necba wur aniga. Nimanku ay ubaba kasoo caraysiisiin bur, waad kusoo kiciseen, waa soo kufkufeen, waa laga soo badiyey, waad caayeysaan. Marka saan oo kale ay tahay aniga Manchester ma jecli wur inaan ka hor imaado, saasuu yidhi. Ya waan arkay uu leeyahay headlinada iyo wararka meelaha lagu qorayo Manchester ya kolley xilligay arrintaas imaanaysa yuri nooma fiicni yuri inaan iyagu la ciyaarno, ya maxaa yeele ciyaarta noocan oo kale waan garanaya wuri micnaha ya waxay la imaan karaan. Ya marka gebi ahaan kama helo wuri Manchester markay saan pressure u saaran yahay ya inaan iska hor imaano, micnaha waana weerixi karaan bur nimanku. Waxa weeyaan fulay kugu xanaaqiya ugu daray mar adduunka ma ogtahay nimanku ayaantan dhan baa lasoo jijibinayo, caay iyo buuq lagu hayay ilaa haddana. Wuxuu leeyahay dadka sida Klopp wuxuu leeyahay dadka hadda wax xun bay Manchester ka rajeynayaan ama ay ka sheegayaan, laakiin waxaan filay in ka xoog badan iga hor imaan doonto. Marka xaaladda Manchester ay ugu imaado anigu kuma jeclaysanay wuri. Marka Jurgen Klopp waa ka nimanku amay kugu kacan buu leeyahay. Dhaawacyada still ciyaartan Anfield ka maqnaan kara waxaa ku jira iyo ganaaxyada Fernandes oo ganaaxan, Maguire, Anthony Martial, Casemiro, Eriksen, Lisandro Martinez, Mason Mount iyo Malacia. Laakiin tababaraha Manchester baa xaqiijiyay Anthony Martial iyo Harry Maguire in labadaba ciyaartan ay maqnaanayaan, balse Rashford iyo Shaw labadaba ciyaartan ay ciyaari karaan oo ay fit u yihiin. Wow, waa war fiican runtii. Waa ka Xavi wuxuu ka hadlay isna in la celinayo. Wuxuu leeyahay kama fikri uu leeyahay in la celinayo isaga. Maalmihi lasoo dhaafay marna Girona ka badisay, marna Royal Antwerp koolaha ka badiyay, oo markii ugu horreysay Champions xataa markii ugu horreysay badiyeen ayay ahayd, xataa Barca ka badiyeen. Wuxuu leeyahay waa walwalka iguma jiro leeyahay runtii. Ya weli still great great season baanu qaadan karnaa uu leeyahay, xilli ciyaareed fiican baa horteena yaal, weli waan samayn karnaa uu leeyahay runtii inaan natiijada aan soo celino. Waxa uu ninkanu sheegay ya in uu yani xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynaha Deco iyo ragga kale kooxda mas-uulka ka ah. Maalidii waxaa la lahaa kalsoonidu ay kala laabteen, laakiin ninkan wuu isku kalsoon yahay. Waxaanu Xavi sidoo kale ka hadlay arrimaha ku aadan Barca inay la wareegeyso inanka Argentina ee soo baxaya, kaasoo la saddex gool ka dhaliyay Brazil koobkii da'yarada. Ya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy halis badan. Marka ya Barcelona indhahay ku haysaa baa le wiilka, iyo Xavina wiilka wuu jeclaysanaya baa le runtii. Waa ka xilli Real Madrid ay weli pressure ku hayso kooxda Barcelona, kaasoo ah in Barca la ganaaxo. Real Madrid waxaa leeyahay weli ya afka ma qabsan kartaa, runtii way caraysan tahay. Waxaana Madrid ay taagan tahay Barcelona banooniga musuq maasuqay ka sameeyeen. Oo maxay musuq maasuqa? Waxay taagan yihiin Madrid Barca waxaa lagu hayaa inay banooniga La Liga mar ay garsoorayaasha iibsan jireen oo garsoorayaasha ciyaaraha maamulaya ay xoogaa qadaadiicsiin jireen si natiijada Barca loogu ronaado. Markaad fiirsana dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyay inta horyaal ee Barca qaaday Real Madrid ma qaadin. Marka Angel ninka wuxuu leeyahay Perez oh ilaa sanadii lasoo dhaaf koobka loo qaaday ninkan lacag ay dhiibayan bay. Marka wuxuu taagan yahay nimankan haliga ganaaxo. Xataa xiriirkii Madrid iyo Barca waxay ugu dhamaaday markii hore marka Classic la ciyaarayo ama Bernabeu lagu ciyaaro ama Camp Nou lagu ciyaaro.
Madaxweynayaasha isu imaan jireen, laakiin markii labaad ayuu maalin laweed gooyey Barays. Markii ciyaarta Baris gurigeeda lagu ciyaaray wuu gooyey, sabab ku aadan ninkan inuu ka careysan yahay Barcelona. Xir marka dhex yiri nimankii garsoorayaasha gadan jiray, marka in la yani la ganaaxa buu khalkhaalinaya. Xilli ninkii Griezmann ahaa, kadib markuu ku guuleystay November xidig ugu fiican La Liga, Antoine Griezmann iminku wuxuu bareejiyay rikoorkii Messi, kaasoo isna ku guuleystay taariikhda abaalmarintan xidiga bisha La Liga sideed jeer. Marka Griezmann wuxuu maalin sheegay in Atletico ku dhameysanayo waayihiisa, yani koox kale Yurub aanu ciyaarin, kadibna America meelaha iska aadi doono. Beckham kooxdiisu hadda ka hor yiri waan tagaya, marka Messi isku qaban kara halkaas. Waxaana saacad ugu dambeeyey MSN raggii Messi iyo Neymar iyo Suarez laga soo wariyey mar inuu Messi Suarez ku yiri, yaa Suarez wuxuu leeyahay, Messi wuxuu igu yiri, "Waree midkaagan buuran ee cayilnow, yaa number 9 kaaga iska joog, aniga kubadda kuu keenaya meeshaade, yaa aniga kuu cimaamada iska joog, orod, banooni aad soo jiidatid tabar ma haystid," la yiri, "buuro ood buuran tahay, halkaa iska joog." Koobka waxaa adduunka Man City ka qayb galayso toddobaadka dambe semifinal kasoo qayb galayaan. Man City waxay ku beegmi doontaa kooxda caawa soo baxday ee Urawa Red Diamonds bay ku beegmayaan, kuwaasoo 1-0 kaga badiyay kooxda Club Leon. Goolkaasoo yimaaday daqiiqadii 78aad. Marka Man City kuwaas bay ku dhacayaan aw Uruba ay ku dhacayaan. Yaa magac mushkila mala iska jira, yaan idinka hoos bixin. Inkastoo koobkan inta badan koobka waxa adduunka ay qaadaan awoodoodu nimanka Yurubta ka yimaada baa qaada, marbaa mamar Brasiliyaanku ay qaadi jireen oo Yurubta iska celin jireen runtii, sida Boca Junior iyo wax noocaabaa soo bixi jiray runtii, iyo Santos iyo waka. Laakiin Man City waxay rabtaa inay noqoto kooxdii afraad taarikhda Ingiriis oo ku guuleysata koobka waxa adduunka kadib Chelsea, Liverpool, United. Marka nimankaan isku beegmayaan baa laysan finalka isbuuca dambe u dhacaya. Waxaase finalka ku kulmi karaan kii soo baxa midkood Al Ahli Masar iyo kooxda Fluminense. Al Ahli Masar iyo caawiyana mataqaanaa waxay reebeen kooxdii Benzema iyo Kante iyo ninkii madaxa xiirnaa ee Liverpool u ciyaari jiray, yaa ayay reebeen runtii, Fabinho ayay reebeen runtii. Al Ahli Masar ma ciyaarta mogtahay, inta la qabtay saddex laga kici kooxdii Benzema. Xataa Benzema caawa penalty ka khasaariyey tiimkiisa. Ya marka saddex baa lagey, weliba midba intuu ka dhaliyey oo la yiraahdo Xuseen Shahad, Xuseen Al Shahad miya ha, intuu ka dhaliyey buu zoo celebration u galay. Dad badan Ronaldo qaba adduunku waa joogaan. Waa ka Benzema caawa saddex gool iyo gool war tiimkiisa. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninka shanta jeer ku guuleystay Club World Cup ama koobka adduunka Benzema kama hor imaanaya Man City iyo ninka halka jeer ku guuleystay N'Golo Kante. Marka taas waa taa. Wararka waxaa ku jira Chelsea waa ka Nkunku waa faraxsan yahay. Saacad ugu dambeeyay waxaa loo xaqiijiyay inuu maalinta maanta ciyaari doono Premier League, ciyaar Chelsea ciyaarayso. Nkunku waqtigiisa Chelsea waan sugnaa, waqtigiisii Leipzig 70 gool buu dhaliyay, 56na wuu caawiyey 172 ciyaarood. Marka waa nin fariida, dhaawac lay dilaa aan aragnay inta kulana uu ciyaaro. Isagii Reece James mid u ah afar kulan xataa ma ciyaari karaan. Halka uu aaminsan yahay Theo Hernandez, waa Lucas Hernandez oo Theo la dhashay oo PSG u ciyaara, wuxuu leeyahay xataa Mbappe wuxuu ka khatar badan Cristiano Ronaldo uri. Aniga waan soo raacay, ciyaartoy badan baa iga hormaado difaac intaan ahaa uri, berigaan Bayern Munich joogay waxaa iga hor yimaado rag badan, laakiin ninka ugu dhibta badnaa wuri iga hor yimaado wuxuu ah buu leeyahay Kylian Mbappe oo ay imika isku tiim yihiin. Waana Mbappe saacad ugu dambeey lagu eedeeyey in ciyaartii habeen dhaweyd halka ay la galayeen Dortmund inaan wax badan ka qaban. War exclusive oo gaara wuxuu sheegaya Donny van de Beek inuu noqday Frankfurt uu xaggeeda maray. Suuqii ma furmin January, laakiin iminka waxaa lasii kala qaadanayaa. Marka ninkan heshiis amaah buu halkaa ugu wareegayaa ilaa iyo June, kadib hadduu anfaco way gadanaya. Marka Donny van de Beek halkaa buu qabtay, halka Endrick uu kasoo degay Madrid. Endrick wake waa wiilka Madrid u gadan, waa inaan yaroo yiri aniga shaqan diyaar waa wuri, macnaa ani sida Brazil kale miyuri meelaha ninikiya dansiga ku ciyaara hablaha ka dawar wareega. Wuxuu yiri wiil lagu soo koriyey dhib iyo duruuf baan wuri, inaan familkiida gaajada ka ilaali weyaan dartii u gaajoodeen bur, macnaa shaqa iga go-an bur wiilkan. Hadda waa ninka maalin kusoo guuleysta horyaalka Brazil, waana ninkii ugu da'yaraa isagoo 10 iyo walax jir ah, 17 jir meelaha maraya, goolashii ugu badnaa horyaalka Serie A-ga Brazil ka dhali weyaan. Xataa Neymar uu ka gool badan yahay kaliya El Phenomenon Ronaldinho burna Brazil unbaa ka badan. Marka ninkan waa soo degay oo ninkan June dambe uu imaanayaa 2024 seasonka markuu dhamaado imaan doonaayo. Marka todobaadkan ciyaar Madrid ee ciyaaraysa lagu marti qaaday uu daawan doonaa, xilli 2 sano ka hor ku beegantahay markii Aguero uu si rasmi ugu fariistay ciyaaraha. Ciyaartii ugu dambeysay laakiin waxay ahayd ciyaar la xusuunan door karo, waa markii ay America ku guuleysteen koobkoodii, waana koobkii ugu horreeyay Messi u sugay weli inuu ku guuleysto buu Argentina la qaaday runtii. Waana ninkii markii Man City macsalaameynayna kaga tagay weeyaan runtii mid kastaaba saacado qaaliya ya. Marka kun isagu ciyaaruhu sii wadi lahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaad berigan sii wado asaa ku dilay. Oo maxaa dhacay? Wadna xanuun baa ninka lagu arkay. Marka waxaa la yidhi kurow banoonigaana ku dilay la dad sii daba socoto.
War saaxiibayaal, cayaarihii baan intaa ugu ogeynayna. Waxay kusoo korna barnaamijyada ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.